Oo ah Suldaane Maxamuud Jimcaale Bilaal Bulshaawi hooyadiis, aniga maxay aheed garabkaygu ahaay, waxaana ku dhala burburka, waqtiga burburka, waana yaraankaygii, agoonnimaana kusoo korshay, agoonnimaana kusoo korshay.
Hooyada dhashay Bilaal Bulshaawi ayaa ka murugootay dhaawaca loo geystay wiilkeeda iyo kooxaha baaskooladaha ku hubeysan ee kusoo weeraray maqaayadda uu halkaasi ku sugnaa. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda ilaa hadda aanay garanayn sababta loo bartilmaameedsaday ama loo dhaawacay. Waxay sheegtay in wiilkeeda uu yahay agoon ayna kusoo korisay xaalad adag oo dalka uu ku sugnaa. Waxaana ay sheegtay in Bilaal Bulshaawi booska aabbanimo uu ugu jiro ubadkeeda. Waxaana ay sheegtay in uu yahay wiil bari ah oo samafal ah. Muddooyinkii ugu dambeysay waxay sheegtay in wiilkeeda uu baraha bulshada ahaa shakhsiga ugu saameynta badan, sidoo kalena dadka tabaaleysan ee masaakiinta ah caawiya. Waxaana uu ahaa mid baraha bulshada kasoo dhalaala. Waxaana dhowaan uu sameeyey Bilaal Bulshaawi goob ganacsi oo eheladiisa iyo sidoo kale hooyadiisa iyo guud ahaan reerkiisaba uu ku masruufayo, taas oo ahayd mid waalidkiisa ay ku wada farxeen. Bilaal Bulshaawi oo in badan baraha bulshada kasoo muuqday loona garan og yahay madaxweynaha TikTok ayaa xalay markii la maqlay in lagu weeraray gudaha magaalada Muqdisho, dhaawacyo culusna loo geystay, ay ahayd mid runtii aad looga wada naxay. Hooyada dhashay ayaa ahayd mid ka murugootay wiilkeeda, waxaana ay sheegtay in ilaa hadda ay laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ka sugayeen cadaaladda iyo in lasoo qabto nimankii weeraray wiilkeeda iyo sababta ka dambeysay. Waxaana ay sheegtay in ay murugooneyso, waxaana ay tilmaamtay in wiilkeeda haddii uu soo kaco xitaa ay u baqayso, maadaama xaaladda culus uu ku jiray, sidoo kalena uu ahaa mid ku sigtay in la dilo. Waxaana ay tilmaamtay in aanay haba yaraatee garanaynin sababta ka dambeysa ee wiilkeeda loo bartilmaameysanayo, maadaama uu yahay shakhsi ka madax bannaan siyaasadda. Waxaana Bilaal Bulshaawi lagu xasuustaa in baraha bulshada uu yahay shakhsiyaadka dhalinyarada kuwooda ugu caansan, halkaasina muddooyinkii ugu dambeysay ka xamaalanayay. Bilaal Bulshaawi oo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ay ahaayeen kuwo ku booqday cisbitaalka Digfeer oo uu yaalay halkaasi, ayaa runtii waxay ahaayeen kuwo soo warinayay in xaaladiisa ay tahay mid kasoo horeynaysay. Waxaana ay tilmaameen in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u wanaagsan oo waqti xaadirkana uu yahay Bilaal mid fariimo kala duwan kusoo qoraya barihiisa internetka, taas uu laabqaboojinaya waalidiintiisa iyo asxaabtiisa. Waxaana uu ahaa Bilaal mid sheegay in dhaawac fudud uu soo gaaray, haddana uu yahay mid waqti xaadirkan ay saraakiisha iyo sidoo kale dhakhaatiirta ku sugan gudaha cisbitaalka Erdogan kula tacaalayaan, haddana uu yahay xaaladiisu mid marba mar ka dambeysa kasoo reynaysa, xaaladiisa caafimaadna ay tahay mid aada u wanaagsan. Waxaana bulshadu ay hayeen kuwo ku farxay hadalkaasi Bilaal Bulshaawi oo ah shakhsi dhalinyaro ah, caanka ah baraha bulshada, samafalaha, sidoo kale madadaaliye dhalinyarada ah, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ahaa mid baraha bulshada ka sameeyey lacago fara badan, taas oo ganacsi uu ku samaystay. Waxaana yahay waalidka dhalay ee hooyadiisa mid waqti xaadirkaasi uu kaga farxiyey ganacsigaasi. Ehelada iyo hooyada dhashay Bilaal Bulshaawi ayaa ahayd mid markii ay maqashay in wiilkooda lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho ay naxeen, ayna u maleeyeen inuu dhintay. Waxaana ay tilmaameen in maanta ay soo wajahday xaalad murugo ah iyo cabsi, maadaama wiilkooda aanay garanaynin cidda bartilmaameysatay iyo sidoo kale sababta ka dambeysa. Waxaanay sheegeen in weli ay u baqayaan haddii xitaa uu caafimaado banaankana uu yimaado, arrintaasi oo laamaha ammaanka booliiska Muqdisho iyo guud ahaan dadka qaabilsan arrimahaasi ay ku tilmaameen in wiilkooda loo cadaalad sameeyo, gacan bir ahna lagu qabto kuwii waxaasi sameeyey. Waa markii ugu horeysay shakhsi caanka ah baraha bulshada gudaha magaalada Muqdisho lagu dhaawaco, sidoo kalena ay soo weeraraan dable ku hubeysan baastoolado. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ay ahayd Muqdisho mid xaaladeedu ay soo xumaanaysay, gaar ahaan xilligii uu la wareegay madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo qaraxyo isxigxiga lagu weerarayay hudheelada, kaas oo la arkayay iyagoo saacado kooban halkaasi haysta. Waxaana ay noqonaysaa arrinkani falkani markii ugu horeysay ee shakhsi caanka ah baraha bulshada lagu weeraro. Awal waxaa la weerari jiray shakhsiyaadka dowladda lugta ku leh ama ku jira iyo sidoo kale siyaasiyiinta, waxaana hayeen kuwo baaskoolada lagu diri jiray iyo sidoo kale qaraxyo loo dhigo. Hase ahaatee waqti xaadirkan wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi, loona garan og yahay madaxweynaha TikTok, Ayaa waajahay xaalad xun, taasoo isaga iyo saaxiibkiisa ay ku sugnaayeen maqaaxida Casri ay ahaayeen kuwo halkaasi joogay, dableydna ay ku soo weerartay. Waxaana arrintu ay ahayd mid runtii aad uga wada xanuunsadeen, bulshada Soomaaliyeedna ay ahaayeen kuwo ay saacadihii ugu dambeysay ay ugu soo ducaynayeen Bilaal Bulshaawi in Alla caafimaad degdeg ah uu siiyo.